Haddaysan isda dagaalin oo iska xanaajin oo aysan xoogaa waxaas jacaylka laftigiisu naha ma yeelanayo. Marka hala isda dagaalo, hala heshiiyo. Markaa kadib dabeecaddii sax, markaa dabeecadda way iskeenaysaa. Hadhowto qof walba wuu yaqaanaa qofka kale su u xalinaya markuu xanaaqo. Laakiin inta hadeertaan aa guursatid, caawa aa guursatid, isla caawa ilmo dhal, oo hadhowto intaa isdagaashaan oo aa isku boodaan. Marka qaarkood dhalinyaro ahaan baa laisku guursadaa. Dhalinyaro waxaa guurta nastan isku age ah baa isguursanaya, ama wax yar kala weyn ama waxba kala roonayn. Haye, marka dabeecadda saxda ah barta, walaa isku barta dabeecadda saxda ah. Hadhowta ilmo yara cuqubaha ku ridin oo aabala-aan yuusa ku korin, adna hooyo la-aan ha ku korinin, oo ilmahaas yuusa hadhowta adiga wadkaagaba noqonba. Haddii la rabo, hadduu rabo ilmo hooyo aan asxaan ku haynin oo aadan naxariistiisa arkin, oo weligaa iyo Allah iyo abidkaa xitaa naxariistaada wan habeen aan arkin, haddii laga yaabo dadkaa qoriga kuu qaadanayo hadhowto kamid yaha, because weligaa muusan arkin naxariistaada, seebuu kaaga xishoonayaa? Waa i dhashay adduunka oo isoo raac ma jirto. Adduunka waxa wax laysugu yahay waa koriimiishaha, wax istarka, iska warqabka iyo ilmuhu inuu agtaada ku koro. Wixii waxaa kasoo hara dadkaa kaagama duwana, qofka shaqsigaas dadka kaagama duwana. Hadhowta hadduu raba cadowgaaguu soo raacaya, xabad buu kuu qaadanaya, madaxuu dhafoor kaa saaraya, because asxaan umaada dhigan de. Waa dhalay, waa adduunka meela ka shaqaysa ma jirto. Waa dhalay, adduunka meela ka shaqaysa ma jirto. So you have to in experience aa haysatid. Experience waa ina haysatid. Yaan lagu gaadin, Xalimo Calooley, yaan lagu gaadin, Xalimo Calooley. Faarax yuusa ku gaadin, Faarax Matibasto yuusa ku gaadin. Ana ragga kuguma dirayo oo because ragga Ilaah baa dumar iyo rag Ilaah baa isku sameeyey. La-aantooduna waxba ma tihin, la-aantoodna waxba ma nihin. Aniga nin la-aantiis waxba ma ahi. Naagna waxaan ku iri nina naag la-aantiis waxa ma aha. Ilaahay baaba isu kaaya sameeyeyba, laakiin caqli ku dar. You have to be very smart. Waa inaad smart aad tahay, waa inaad ka fikirtid meeshaa maraysid, waa inaad ka fikirtid qofkaa guursanaysid, waa inaad ka fikirtid sidaa u noolaanaysid. Intuusan qof kale kuu fakirin, adiga ka fikir. That's it. Noloshaada way ku hagaagaysaa. Qofka iska fiiri. Haddaa aragtid qofkan inuusan qof saxa ahayn, bye bye ku dheh. Ilaa qofka kuguma tolna, ma ogtahay? Markaa shukaansanaysa xitaa qojo qojee qofka, meel walba ka qojo qojee, meel walba ka gal, meel walba kelida far ka geli. Markaa shukaansanaysid dabacadiisa saxdaa oo baranaysa hadhowto. Laakiin haddaa iska ilaalisid, hadhow waxaa baranaysa ma lahan. Hadhowtana qanjuhu hadduu rabo si istaal kaa garaacaya. Hadda bilistahan waxaa ku dhacay arka, maalin walba markay oynayso, wuu idilay, wuu xasuustaa dilku idilay. Qanjuhu barariya, qanjuhu wallaahi ka tuma. Teeda kale, nimanka Soomaalidana barta age-ka naagaha way ku way. Haddaa aragtay nimanka Soomaalida waxyaabaha ay dumarka kula dagaalamaan oo ay dumarka ku ceyrsadaan, waxaa kamid ah aniga age-kayga wax ka sheegaysid, ma Ilaahay gaarsiiye baa taa ku dheh. Naagaha nimanka naagaha qaarkood baadilka se u qaataan waa yaabaysaa. Ilaah baa ku dhaartay. Naag wuxuu ku leeyahay habar. Okay, habar waaba ah, laakiin maadaa i gaarsiiyey? Foolxumaya foolxumadu dhashay iska dhiciya. Markaasi mid walba waxay isu qabtaa inay habar tahay. Haddaa xitaa 50 sano jirta, waxa ku tiraa "I am 20 years old." Haddaa 50 sano jirta, waxa ku tiraa "I am 30 years old." Wax iska jar. Aniga waxbaa iska jaraa da'dayda saddex, da'dayda saxda Ilaahay baa iga weyn, laakiin anigu 22 sanaa jira. By real 22 sano ma ka weynaada. Nimanka markaa shukaansanaya, "Salma, intee jirtaa?" 22 sano. Walaal macaan, da'daada saxda lama sheego. Are you fucking serious? Ha isku sheegin da'daada saxda ah. Okay, sidee buu ninku ugu baadili karaa? Naayaa habar baa tahay, naayaa waa lagu soo guursaday, naayaa saan baa lagu yeelay. No, waxaas ayaan lagugu baadilina baayo. Waxyaabaha dumarka aadka loogu hoosta loogu dhigo waa age-ka. Naayaa ka weynow. Adoo 30 years old jira xitaa waa inaad 20 years old u ekaan kartid. Isdhaqaalee, gym gal, cunto fitamina cun, makeup afkaaga marso, waxaan ku lajimad iska dhig. Yuusan nin xuna bastard bastard dhala yuusan ku bahdilin oo ku dhihin 40 baa jidhaa, 50 baa jidhaa, oo raba inuu hadduu rabo xoolahaagu u socdaa, hadduu rabo shaqsinimadaada u socdaa, hadduu rabo wax walba u socdaa. So sidaasoo dhan age-kaaga uu hoos kugu dhigo, wuxuu ku leeyahay habar baaba tahayba. Okay, meesha habar ku noqonayay adaa adna waa taagnayd miya? Habar ba ahaa, adna wiil yar baa tahay. Okay, waa kaa aqbalayaa miya? Ixii baa kuu leeyahaa. Okay, habar baa ahaa, adna wiil yar baa taha. Okay, waa saxanta, aad baa ku dheh, ma khaldanid.
Wiil baa ka bartay, "Ma khaldanid, waa saxan taha." Soo qora wiilka dhahaa, "Ma khaldanid, waa saxan tahay." Ma xuma, waa run. Waa inaad sidaas maskaxda uga kortid. Naago waxaa jira xitaa lagu bahadilo, maxay tahay? Garoob baa tahay naayaa, mar kasta waa guursanaysaa, mar kasta guurijoog baa tahay. Naago lagu bahadilaa jirta, garoob baa tahay, mar kasta guur joog baa tahay. 15 sano ku guursatayaa, 30 sano ku guursatayaa, 50 sano ku guursatayaa, 15 years ku guursatayaa, mar walba guurijoog baa tahay. Tii guursataa taha, laakiin calafkaaga baa ku xukuma. Marna wuu kuu raagayaa, marna wuu kaa hiilinayaa. Mar wuu noloshaa kuu sacabatumaysa, marna noloshaa ku qiilqiilaysa. Saa waa inaa u fahantid. Markuu ku dhaho garoob baa ta, oh my daroor, yaaba iga fiican garoob, ma wax la heli karaa? Yes, I am garoob. Ma what can I do for you? Maxaa adig kuu qaban karaa? Maxaad igu naaqusin kartaa? Maxaad igu soo saa'idin kartaa? Waa inaa jaqaladaada waa inay dhisan yihiin. Waa inaa, yes, I am so proud to be garoob. What can you do for me? What can you change for me? Nothing. Garoob baa tahay miyaa maanta igu haynaysaa? Yes, garoob baa ahay, weliba garoobayaal baa ahay. But what can you do? Waxba ma samayn kartid. You cannot do anything for me. Waxba iguma samayn kartid. Ingiliishka aniga perfect baa ku aha, RBS baa ka soo baxay. Yaan waxaas lagugu baadilin. Labada eray oo soo gabdhaha Soomaalida aad loogu baadilo waxaa weeye garoob baa tahay iyo naya habar baa taha. Waana labada ugu xun. Yes, waa ahay. I'm garoobayaal weliba, not only one garoob. Haddaan rabo garoobayaal ba aha, laakiin you cannot do anything for me. You cannot change me anything for me. Mar kastana guri joog ba aha. Kii iga soo horbaxa oo nolosha igu saacido oo aan ka helo oo farxad isiiya baa raacaya. Mid allaaliya midkii markaa isfahmi weynana waa kala tegaynaa. Maxaa igu khasbay? Garoob baa noqonaysaa, ilmaha lagugu dayacayaa, wuu waxaasa ka fekerin. Kii farxadaada ka dareentaa la joogaysaa, kii aad naqnaq ku haysatid, kii aad lacag ku haysatid, kii shoppingkaaga kuu gadaya, kii make upkaaga ka fekeraya, kii meesha aa maraysa ka fekeraya, kii ka xariirinaya. Maanta hadday wax kaa khaldeen, wey heblaayo, maanta waxbaa kaa khaldanaa, maxaa kugu dhacay? Banaanka ma kuu saari karaa? Cunto ma kusoo siin karaa? Jeebkaaga ma buuxaa maanta mise banaanka waa ku geeyaa? Waa inuu ninka dhan kasta kaa dhisi karo, walaal. Haa, naagaha Soomaalida Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Laakiin anigu waxaan ogahay, more adiga aad mentality u dhisan tahay, no one can do anything for you. Qof wax kugu samayn karaa ma lahan. Dadku waxay u nool yihiin by mentally. Ummadaha Ilaahay waxay u nool yihiin by mentally bay u nool yihiin. You cannot change anything. Haddaa wax walba isku daydid, you cannot anything, anything, you cannot change anything. Maanta dhan haddaa ceeb u yeeshid, maanta dhan haddaa carqaladaysid, maanta dhan haddaa meelmeele ka geshid, qofku qofku yahay buu ahaanaya. Weligay qofka ahay baa ahaanaya. Forever qofkaan ahay baa ahaanaya. Haddaan shaqsi xitaa xun la kulmo, still I am the one who was I am the first time. Walaal, Ingiriiska khalaas, qarash baa iga baxay, walaal. RBS, RBS oo kuguma khasaareen. Allah alla, Bashiir Cumar Kuuriye, muxuu ahaa, Bashaar Cumar iyo Maxamed Xasan Dhooye, kuguma khasaarin maalinta ay badheen Ingiliishka. Weli Ingiliishkiina kadib Ingiliish ma baran. Kuguma khasaarin, walaal. Labada nina waxay soo baray. I am the one who I was the first time waa dhahaysaa. Weligii qofkaana ahaanaya, maxay iga bedelaysaa? Because qofka sidaa dhahaya waa in qof maskaxiyan u dhisan uu yahaa. Ya qof maskaxiyan u dhisan waa inuu yahay, waa inuu qof dadka emotional uu ka dhigi kara iyo dadka.